Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maantay qalabka ka hortagista xanuunka coronavirus kala wareegay mid ka mid ah hay-adaha ka howlgala Puntland si ay u isticmaalaan laguna qeybiyo saldhigyada Boosaaso iyo maxaabiista ku xiran iyo weliba dadka soo booqanaya. Waxayna isugu jireen dhammaan agabka afka lagu xirto, shaambooyinka gacmaha la marsado si loo dilo fayraska. Waxaana goobta maanta uu kula wareegayay qalabkan taliyaha ku sugnaa qaar ka mid a taliyayaasha saldhigyada xaafadaha, kuwaasoo baahi weyn u qabay qalabkan. Taliya Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa kula dardaarmay taliyayaasha saldhigyada Boosaaso in qalabkan si isku mida loogu qaybiyo maxaabiista, islamarkaana qof kasta oo booqanaya maxaabiista iyo iyagaba ay u isticmaalaan agabkan si loo yareeyo xanuunka coronavirus, islamarkaana ay u helaan maxaabiista dadka soo booqanaya difaaca ka hortagista xanuunkani. Ma ahan markii ugu horreysay taliska qaybta booliiska gobolka Bari loo soo gaarsiiyo agabka ka hortagista xanuunka corona si looga hortago xanuunkaasi, waxaana qalabkani si isku mida loogu qaybin doonaa dhammaan saldhigyada xaafadaha. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.